Inantaydii Iftin ahayd oo waxaan arkay habriida saa ugu soo kala qabteen. Hadda caadi bay ugu soo kala qabteen, big wac sidaa inta ibaynkuur saa ugu soo kala qabteen. Naag xiniyaheeda saaran, suuq iska maraysa, nafteeda ka shaqaysay, isqurxisay, dhalaalkeeda, kalsooni labadeeda naa saaran bay habrii saa ugu soo kala qabteen. Oo inantii waxaan kuhi saa loo wareejiyey. Inantana waqti bay isgelisay, inantan shaqaa gashay iyo waqti iyo juhdi. Dadkan midda kale, dadka falanqeeya, walaalow, miyaanay camal lahayn? Miyaanay shaqa lahayn? Anigii baa isfalanqeyn kari waayey, karimkayga sheegan kari waayey wuxuu qabto, anigii baa iibin kari waayey, anigii baa u baahan in aniga bal ka waran qof bini aadan. Mar hadda qofku taalanti lahayn, magac Ilaahay siin rabbaani, waa mucjiso, moogtahay. Ani hadda hal wax baa igu siyaadaa, waxa kaloo dhan waa dhag. Hal wax bas baa igu siyaadaa hadda. Halka waxa igu siyaada ah waa hal wax. Halkaasina waxay iga tahay dee waxbaa ii dhinmay markii aan iscaateeyey. Waxa igu siyaada ah, ma iscaateeyey weligay? Ma aha qof buuran weligay, qof iska buuran oo meel fadhiya ma ahaan jiray oo dee iska buuran ma aha. Ma iscaateeyey ilaa weligay anoo dhuman ismaan arag, moogtahay. Yaan layla yaabay inta igu siyaadkaa baan idin sheegayaa. Qof buuran ma iska ahaa? Qof buuranoo meel fadhida ma iska ahaa? Ma iscaateeyey? Markaan iscaateeyey waxaa dhacday istus baan isiri dadkii. Markaasaan weligay madaxaygu qaawina ma arag, laakiin hadda madaxii baan soo qaawiyey. Ciladana wax kale ma ahaa, istus bay iga tahay. Soomaad arag naaga kulli, anigana keligay maaha, naagaha is wada caateeyey oo dhan oo wada dhuubtay sibaa laga dhigay, wayna foolfool xumaadeen. Gidaarada somaydana qaar ka niikinaya, somaydana qaar dabagaab xidhan, soo sibaa laga dhigay wax baaniya ayaan iskula jirnaa. Hadda dad tiradan yaad islayseen, yaa kale cadowgan, cadow un baanu istusaynaa, cid baanu iska dhicinaynaa, dagaal baanu ku jirnaa. Qofkiina soo agmaraba qof buuran, markaasaanu cayda, markaasaanu aflagaadada, markaasaanu dhaqan xumada, markaasaanu edabdarada. Ee wax kale nagama, waa ismuujis. Ismuujisyadiiba xayadii xishoodkii naga yaraaday. Ilaa waxaa la rabaa markaad iscaataysid inaad edab yeelatid oo adoo qurux badan aad dharkaaga sitid meesha martid. Aniga inta igu say qolka sheergareeya dee, shaashada garaaca, shaashada ii garaaca dee, qolka sheergareeya. Iftiin in iftina soo gashay iisoo eega meeshii. Idhegaysta, cilad kale maaha, wax kale wallaahi maaha. Shaashad garaaca dee walaal, ii garaaca shaashada. Iftin oo inantaydii baan rabaa inaan maxay tihi waxa isku caadsiisaan idiin sheegay. Iftin waxa ku saayidee, waxa ka xunee. Haddaba Ifti way taqaanaa, soo igla soo sheer, soo qabso dhee. Gameka way taqaanaa, soo qabso dhee. Markaa eeg, waxa naga xun baan idiin sheegaya iyo waxa naga khaldan waa sidaa. Wax kale oo dhibaato kale iyo cillad kale nama haysato. Waxa keliya na haysta waxa weeyaan ismuujin, istus. Soomaad arag naaga waaweyn oo gidaarka niikinaya oo dhuudhuubanoo sidii qof xanuunsanaya oo waalno xabsi laga soo daaya saa u soconaya oo gidaarka niikinaya. Waa ismuujis, cilad kale maaha. Nagu qaata. Aniga hadda xeebtaan tegay, madaxayga aan la arkinin, ani lugahayga bisaan qarsadaa. Ani lugahayga ma jeclin finiga soo baxo, ma jeclin. Ani meesha keliyaan ku dadaalo waa lugahayga. Lugahayga waa qarsadaa. Kadib waxaa dhacday, waxaan ku dadaalaa keliya inaan lugahayga qarsado si aana ay iiga soo dhicinin, si aan il iyo wax iigaga dhicinin. Ma garateen? Kuwiina dibaddaan soo dhigay. Wax kale maaha, iimaankii baa naga tegey, xishoodkii baa naga yaraaday. Waxaanu ka niikinaynaa maxay haytooyi niikis niiki niiki niiki. Waan u qaadan lahayn inaanu caatownaan u qaadan lahanay. Marka waa naga raalli ahaadaa.
Okay, wixii hadda aad daawanayseen waa Eglan Show. Gabadhii wariyaha ahayd ee Eglan waaye. Eglan waxay tiri, anigu lugaha bis ah ayaan qarsadaa, wax kaloo ii qarsan ma jiro.
Waxaa kaloo xusid mudan muuqaalkii haatan aad daawanaysiin Eglan ay lahayd luqunteeda halkan iyo halkan waa ay banaaneed, wax yaroo xijaab ah, wax yaroo adibaysaa oodatay, inta kale garbaheeda waa xitaa micnaha baalka i oodatay baa inta ka muuqday. Ogaada, Eglan 50 sanay jirtaa. Ilaahay cimriga ha u waasiciyo. Kowdha, 50 sano ayay jirtaa. Ilaah baa ku dhaashay adduunkan inuu isbedelay. Gabar gabadhay dhashay waxaa guurijood ah oo la shukaansanayo in habarta ay si u hadashaa ma wax wanaagsan ba? Bal fiir, waxay tiri xishoodkii baa naga tegay, anigu lugahayga bis baan banaysaa. Midda kale, filtera u saaran. Haddii filter la iska dejiyo ama iska dejiso, magac Ilaahay baan ku dhaartay, waa daawaysaan. Midda kale, waxaa socota waxa la ii camir. Hadda gabadhaas maalin lagu dhegnaa la yidhaahdo FT Model. Hadda shaki ma ugu jirin, hadda shaki baa igaleba, sababta waxba gabadhan ba hadda ka hor isbedeshay, waa la yaabana, ayadaa lagu dhegnaa. Hadda ayada wax difaacayso, ayada waxa laakiin isticmaasho isku cadkaystay. Hadda gabadhan FT Model la yidhaahdo sidaas waa hore maba ahaynba, gabar saa u caylan maba ahaynba, weligeed ba caateyd. Ani taasoo micnaha gabadhaasoo buurin weligii ma arkin, laakiin maan dhexdaas muuqaal laga soo wax isdhaha wejigeeda gabadh waxaa umarsan wax kale niyo ma ahan. Dadkan aa arkaysaan telefonka iyo marka camera lagu dubaya kala duwanta. Camerada muuqaalkeeda caadiga ah iyo qofka caadiga wuxuu yahay baa macnaha ku ark yaa lagu dubayaa, laakiin telefonka markii la joogo filter baa lagu saari, filter caadi ah waxaa laga dubay, filterkii waa lagu soo qurxini. Midda kale, muuqaalo kala duwan at least waa la qurxay mogtahay, laakiin camera markii lagu dubo iyo markii dee makeup uu ku marsaneyn oo camera lagu dubo oo camerada caadiga dee markii lagu dubo waa bis. So marka gabadhaas hadda kahor waxaa arkay mar oo qalad ay gasho maxkamadda gobolka Banaadir kasoo hor muuqatay. Qofkii arki jiray ee ama maxkamadda kusoo arkay ma inta ku arkay, ila filterka bis baa gabadh laga qaado. Maxaa wax kala jira? Maxaa waaye? Waana wax qiyaali ah, filterka la saarna ani qiyaali u arkaa. Wallahi muuqaalka marka anaan dubo sidiisaan kusoo geliyaa, camera ku duubaa, markaa edit garanay wax kalar ah ku dara ma jirto. Qofka aniga hore maada markuu caadi arko waxa waaye qofkii baa ah, waxba iskama kii bedelin, laakiinse filterka waxbuu qaldaa. Hadda marka gabadhaas maa dhexdaas wiil baa wax ka duuba, waxbuu dhayaxaysi camera caadi wax uga duuba soo geliyay. Sidan bay noqotay, way caatooday, si wejigeeda isbedelay, laf laf bay noqotay. Ah, eejisana da' baa socotaa meesha, da' baa socotaa. Hadda Eglan carabkaas hal maalin muuqaal caadi ah laga soo duubo. Mar baan arkay muuqaal yar oo sir iska snap soo gelisay oo ma fiirin kartid. So marka haddii adigoo 50 sano jira aa ku micnaha aa leedahay waa isqabanaynaa iyo waa niknikinaynaa iyo lugaha bisaan banaysanaya, hool adig ku taalla waa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha wanaagsan wuxuu ku waajib yeelay ee muslimaadka inay cawrada ay asturtaan. Intaasaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigoo Masriya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.